Haddii adiga keli guri lagugu heli lahaa, wixii lagaa yeeli lahaa le aniga aad ani ii malaynaysaa. Dhalooyin baad tihiin. Haddaad u baahan tihiin wiilka, wada hoos dhigta.
Tan waa soo daawana, saa sheegta waay, dhaadhaan waa qoftaan, saa sheegta waay.
Midda kale, dadka afka ilkaha xirta, maaragta, afkooda waa soo uraa. Nimood qofuu sixirray maba soo uraa afkiisa, beenay ka sheegtaasna maxkamadda ma ogola.
Hooyo Isku dhasha ayaa laleeyahay magaala la wareejiyo, naagtaana duubta.
Make me cry, wallahi bilaa igu weys. Haddaa hurda kasoo kacay, shaqaa isku diyaarinayaa. Soo maanta intaan seexan ka hor video baa soo dhigay ahayd. Waxaaban arkayba naaga dhilooyin ah oo commentiyadeeda saa heedho, maad aragtay commentiga saa ugu rafanayo ya nacala idink iyo jilicsantaa tihiin iyo doqomadaa tihiin wase. Micnaha nin haddii aad guri iskugu timaadiin, ama restaurant ha noqdo ama iskuul ha noqdo, aduu meel afar derbi ka kooban oo keliya haddaad isku noqotiin, micnaha ma isfuushiin. Micnaha haddaa nin keli aad noqotiin, ma isku boodiino, miyaad isfuushin markaaba? Yani noloshiinu ma heerkaas buu raqiis nii yahay? Noloshiinu ma heerkaa buu raqiis nii yahay? Because qof kasta wuxuu isagu yahay, wuxuu aaminsan yahay unbuu qofka kala moodaa. Maad ogtihiin? Waxaad adigu tahay unbaad iisoo qoraysa, ama waxaad adigu fikir ahaan u aamini lahayd, ama haddii adiga keli guri lagugu heli lahaa, wixii lagaa yeeli lahaa le aniga aad ani ii malaynaysaa. Dhalooyin baad tihiin. Haddaad u baahan tihiin wiilka, wada hoos dhigta, saf usoo gala. Saf ma taqaaniin? Saf usoo gala. Ha inta kale ani hadda imka waxaad igu haysatiin, maxaad u sheegaysaa weyn, maxaad u hadlaysaa miya? Micnaha maxaad u sheegaysaa, maxaad u hadlaysaa? Waan hadlaa wixii aan u arko inaan ka hadlo, waan ka hadlaa. Wixii aan muhiim u arkay inaan ka hadlin kama hadlayo, because afkan anu igu yaalaa. Adiga ayaa kugu qasbay, ama dhegeyso ama iskaga tag, adiga ku taalaa. Laakiin anu wixii aan u arko waan ka hadlaa. Mida kale, isaga keliya maan, anu boqolaal qof oo isgaranaynaa jirta, ama caana noqda ama yeeni noqonin. Muhiimna imaa inaan heerdhe qof soo qaqaqaato. Muhiimadda isoo kordhinaysa maxay tahay? Caan caan baa aad leedihiin. Come on guys, caan Soomaali faa'iidada leedahay horta ma taqaaniin? Caan Soomaali faa'iidaday leedahay, lacala maalin hadday iga qabato caan inaan noqdo, xitaa hedhe anoo Germany iyo meelaha ku hadlo, ajaanibka u noqdo, maad aragtay, ayaa iiga fadli badan, because xitaa at least lacag baan ka sameynaa, at least lacag baan ka sameynaa, okay. Laakiin caan ha noqdo ninku ama caan yuuna noqonin, bili-aadan way isbartaan. Igaalisay doonaan ha isku bartaan, way isbartaan, aana kulmaan meeshaan doona. Xitaa gurigeyga haddaa qof ku ballamiyo, idab hadduu soo galo, idab u fadhiyo, idab si sharaf looga baxo, okay waaye. Laakiin wixii saqajaanimo iila yimaado, saqajaanad ka daran baanahay, i aamin wallaahi. Hadda commentiyadan aad iisoo qoraysiin hadhayna aan oranayaad moodaysiin, allaha aqoon baa iigu kiin laaban. Aniga aba dab xulac mataqaana bir ka samaysan, ma fahantay? Waxaa doonta haddaad soo qortid eedhe, waxay maskaxdaydu aaminsan tahay mar waliba way aaminsan tahay, okay. Waxay maskaxdaydu aaminsan tahay ama fikirkayga ay tahay waa siday u tahay. Ama qaado ama daa, adigay kuu taallaa, okay. Yani ragga waaba fahmi karaaba, iyagu gar iyo gardaraba way iswataan, gar iyo gardaraba way iswataan. Laakiin naagahan kule haadhe, naaxisho naaxisho huna wuxuu naagu horta anigu ilaa wataan kareen intaan dhiigga ka shubo, maad artay, ayaa dhiig kulul ugu shubi lahaa. Xisho maxaan ka xishoodaa waaye? Maxaan ka xishoodaa? Qof khalad uu galay, ani xishoodkiisa maxaa iga galay? Qof wuxuu sameeyey ani maxaan uga xishoonaa? Muxuu yacni maxaan uga xishoonaa micnaha? Waxaa qalbadani laga wada abusay, qalbadani laga wada wasay ayaa taasi ah, ma fahantay? Yacni tii wax lagu sameeyo, tii la kubsado, tii la dilo, tii la garaaco, tii la soocaayo, mid kastaba xisho ayaad ku leedihiin. Dhaqan ma qabtin wallaahi bilaahida of.
Waa kaas, fiir fiir, Ilaah baan kugu dhaariyay, bal ceebtaas ka warrab. Hadda kadib waxay raadinayaan ama caannimo ama waa ilkay ka heshay oo diiday, wax unbaa ku dhacay, wixii ku dhacayba.
Maxay kula tahay? Sug, dadkan weydiihaas maanta dadkaas siina jaanis, sug. Caanimay ka dhex raadinaysa ee lagama dhanaansan.
Waa ku salaam saaxiibkay Daahir Calasow, sharaf iyo karaamo.
Sharaf iyo karaamaa leedahay waaya.
Abtigee waa ku salaamay Daari Cali Sow.
Qofta ayaa soo daawaday.
Tan waa soo daawana, saa sheegta waay, dhaadhaan waa qoftaan, saa sheegta waay.
Midda kale, dadka afka ilkaha xirta maaragta, afkooda waa soo uraa. Nimood qofuu isxirray maba soo uraa afkiisa. Beena ka sheeg taasna maxkamadda ma ogola. Beenta intaa leeg maxkamadda ma aqbali karto. Haddii ilkeeda uraysa, qofka afka ilkaha u xiran yihiin afka soo uraya. Taasin maxkamadda waa diidda, way laashay kiiskaasi ee been abuur bay u qaadatay. Haye, ogaa sacagta xaaj, soo dhawow.
Daar, horta waa ku salaamay kowdhe.
Waaya.
Saaxib, waa ku salaamay. Horta gabadhan nin yaqaanaa ila jooga, aniga ma fahan si fiican u yaqaana hadda ila fadhiya.
Haye.
Markaan weydiiyo saan waxaa ku kala fiirin, wuxuu yiri saaxiib, gabadha caanimay horta aad ugu jirto, wax badan caanimo raadiyso, ma fahanti.
Haye.
Xataa dhanka modelka u gashay, waxyaaba fara badan ay samaysay, marka caanimay raadihi huuri, marka arrinkaas caanimaa ku kalifi karaa asigana ila jooga, haddaa rabto waa kuu dhiibaa, kugu wareejinaa.
Iidib asaga.
Lacadal.
Daahir, aad baan kuu salaamay.
Oo aad baan kaga qaaday. Maxay kula tahay arrintan?
Arrinkan gabadhan in muddana waas maqlay. Aqoonna u leeyahay, marka inaan kusii fogaadana ma rabo, laakiin fikraddeeda marka inugu aada markaa dhiibto maaragta.
Haa.
Waxaa la xiriira gabadha inay caanimo raadinaysay. De marar badan keligiis maa ninkan, rag kalaa jiray oo u martay barnaamijyada camal, laakiin raggaa kale social media caanka ah maaha.
Haa, caanima raadinay soo maaha?
Rag kalaa jiray oo saan camal ay u martay, laakiin
Bas waa marka sawirkeeda hadday caanimo raadinaysa, remove la dhahaa sawirkeeda marka.
Marka kala baxsho.
Daahir, waa ku salaamay saaxib, waa ku salaamaynaa, magaalada ku jirnaha qaado.
Waxaan rabaa inaan ogaado Qays Qaysar gabadhan ka dacwoonaysa. Gabadhu maxay noo sheegtay? Gabadhu ma waxay noo sheegtay ma dacway ka ahayd oo miyuu kufsaday, miyuu taataabtay, mise xun buu ku taataabtay gabadhay, miyuu ku kufsaday, miyuu ku faraxumeeyey? Noo sheegtay. Dumar laan baynu nahay, nu kacnoo ninkan aynu soo qabsanay. Okay, kumuu taataaban sidaad noo sheegtay. Laakiin wuu kugu neefsaday, afkiisa qadmuunaa baa tiri. Informationka inaan anagu ogaano muhiimad noomay ahayn. Adiguna waad noo sheegtay, waxaa tiri wixiisa personalka inaan ka hadla ma aha baa tiri, laakiin already waabaad ka hadashayba oo qofkiisa wixiisa personalka baad ka hadasho, waxaa tiri afkiisa urayay. Waxaad noo sheegtay inuu ku baloogay, ma baloogaasaanu ku nidhahna war gabadha ka qaad? Waxaa kalood noo sheegtay inuu, ma garanaysaye, aad istaqaanayn baad noo sheegtay, inaad shaqaysaad noo sheegto oo daalan tahay ood guriga imaatay adigoo daalan oo okay. Markaa ma inaad shaqayso faan bay yara ahayd oo inaan ogaanay ahayd kaa tahay, ma inaad gabadh aan lagu dhici karin oo raggu aynay ku dhici karin oo waxba laga helin inaad tahay baad noo sheegaysay? Calashaan weli wallahi personally I'm confused. Wuu ku baloogay, halkaasuu maray. Calashaan hadduu isagu kaasoo hadli lahaa oo wax kaasoo dhigdhigi lahaa ama uu isagoo ku ceebaysan lahaa ama uu dhihi lahaa gabadha waan isnaqaanay, beri baan is aragnay, haddii intaasoo dhan dhihi lahaa, isagaan qabsan lahaa, dhihi lahaa warda gabadha kuma taqaanay, haddaad xataa is aragteen, what is the problem baan dhihi lahaa. Laakiin adiga kumuu soo sheeganba qofkani. Adigii baa orday, adigii baa cararay. Inaad taqaana adaa noo sheegay, inuu ku baloogay adaa noo sheegay, inaad is aragteen adaa noo sheegay, inuu afkiisa urayay adaa noo sheegay, inaad kamarad ka dubtay adaa noo sheegay. Adigii unbaa isku dhex waashay walaala. Wax isku dhacyaa ku dhac walaala, maxaa la yidhahdaa markaa? War haddaa fahanteen reer comment line, bal iisoo sheeg exactly halkay u waday gabadhani markaa. Ma waan isku dhex yaacay qabtaba, maxay waday dee nanta noo sheegaysa? Informationkii iga dabageeyaan waxay noo sheegtay gabadha aan fahma bala. Ilaa hadduu qofku ku baloogo waa inaad baloogto adiguna halkaas ka marto, soo maa? Qof caana baan baloogay oo gurigeyga yimid, ma u qaadan waabay ku tahay? Ma kamarada gurigeeda ku xidhan bay doonaysaa oo hanjabaad bay hawada usoo marinaysaa oo views bay rabtaa? Maxaa jira meesha oo maray?